Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saaka waxay howlgal ka fuliyeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo hubinayay gaadiidka kala duwan ee ka howlgala magaaladu xawaaraha ay ku socdaan iyo weliba sharciga ay wadayaashu ku wadaan gaadiidka. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa sheegay in ciidanku saaka ay gacanta ku soo dhigeen labaataneeyo darawal oo liisan iyo buugla-aan ku waday gaadiidka, waxaana uu yidhi:
Marka xigtana annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka ka soo baxay, waxaa la qabanaya basaskaas sida xooggaa u socda ee ardayda sida. Waxaa la kontroolaya liisamadoodii iyo buuggoodii. Waxaa la eegaya awaamirtii taliyaha ciidanku soo saaray inay fuliyeen iyo in kale. Awaamirtaa waa la fulinayaa, waanay soconayaan. Ciddii bilaa sharcigaana waa la qabanayaa. Saakoo keliya waxaanu qabanay ilaa 20 baabuur, ilaa 20 darawal baan qabanay oo bilaa buuga oo bilaa liisana. Jawaanadii waa loo jaray, waa la ganaaxay. Hawshaas waa mid soconaysa. Iminka nimanka baslayaasha inaag taagan waa bilaa liisan, waa bilaa buug, baabuurtiina waa wataan. Amarkii la siiyey ayay jibiyeen, sharciga ayaa la horgeenayaa. Waana arkay basaskii ay wateen, xawligaa la dhimanayaa, socodka dheer looma ogola. Intii sharcigu jideeyey, taliyaha ciidanka booliiska jideeyey ayaa lagu soconaya haddii la yidhaah.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh ayaa sheegay in culayska ay gaadiidka saareen ay uga gol leeyihiin wadaha gaadhiguba inay u dhammaystiran yihiin sharcigii gaadiidka lagu kaxayn jiray oo ay ka mid yihiin liisanka iyo buugga gaadhigu.
Batay in culayska saaro gaadiidka la hubiyo oo waxaa lala hubinayaa sharcigooda, socodka ay magaalada ku dhex marayaan iyagoo ardaydii wada, liisanka haddii beedkeeda leey, buugga, iyo in ay magaalada ku dhex maraan sbiidka loogu talagalay ah 25 20 kilomitir aan ka badnayn. Howlgalka ciidan ku jira waa mid adag oo amar uu ka bixiyay taliyaha ciidanka bileyska sareegaas Cabdullaahi Fadal Iimaan. Ciidanku uu wadayaa shaqada ilaa iyo hawshaa aynu xaaladda caadi ku soo celinno, shirka magaalada ka safaynayno, darawintana la xisaabtamayna.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.